Kulantaabana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah, waxaana qaybi ka: maxaa ka jira xogta sheegaysa in Qoorqoor loo soo bandhigay dhaqaale si uga tanaasulo kursigiisa? Qoorqoor arrimahaasi si weyn xilligan xoguhu tilmaamayaan inuusan si weyn ugu qancin khilaafka Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo banaanka u soo baxay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Galmudug iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo si weyn u kala dhaqaaqay, Villa Soomaaliya oo gadaali ka riixaysa Liban Shuluq, magaalada Galkacyo kulamo waaweyn oo ka dhacay oo la tilmaamay inay xilligan u muuqanayaan kuwa saameyn xooggan ku yeelan doona mustaqbalka hogaanada deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a beelaha dega deegaanada Galmudug oo la tilmaamaya xilligan inay bilaabeen kabiyadiidida qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxnimada xilligani ee Liban Shuluq. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Fiiqi oo gaaray Gaalkacyo iyo sidoo kale qorshayaal xilligani durba lagu eedeeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya inuu ka wado magaaladaasi. Maxaa ka jira inuu hubaynayo maleeshiya beeleed isaga haybtiisa? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu badhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey si weyn halkaasi uga socdeen qorshe olole doorasho oo la tilmaamay inuu yahay mid ay xilligani si weyn gadaal uga riixayso Villa Soomaaliya. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale musharax madaxweyne Liban Shuluq ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo, waxaana wararku ay tilmaamayaan halkaas inay ka wadaan lolan doorasho oo xoogan oo xilligan ay doonayaan inay si weyn ugula wareegaan maamulka Galmudug. Dhanka kale, xog weyn oo xilligani banaanka usoo baxday ayaa sheegaysa in hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo soo bandhigay dhaqaale si uu gebi ahaanba uga tanaasulo kursiga madaxweynimo ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana qorsheynaysa si fudud kursigaasi inuu la wareego Liban Shuluq, iyo sidoo kale taasi inay tahay qorshe ay sida weyn ugu taamaysa Villa Soomaaliya. Balse waxaa wararku intaas ay ku darayaan inay kursigani xilligani qaadashada Villa Soomaaliya ay ku taamaysa Liban Shuluq ay tahay arrinaan xilligani qiimo yar ugu kici doonin. Waxaa la tilmaamayaa tan inay noqotay xilligani mid Villa Soomaaliya si weyn ugu riixday in kursigani ay doonayso inay ka iibiso Qoorqoor, iyo sidoo kale si aan khilaafi ku jirin doorashada deegaanada Galmudug u dhacdo, halkaasina uu si toos ah ugu tago Liban Shuluq, sidoo kalena uu gebi ahaanba halkaasi tanaasul ka sameeyey Qoorqoor. Waxaa la tilmaamaya kulamo waaweyn oo ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareebintaba inay villadu si weyn ugu gurgurinayso kursiga Qoorqoor, iyo sidoo kale qorsho lagu sheegay inuu yahay inay villadu xilligani door bidayso tanaasulidda Qoorqoor iyo sidoo kale si fudud halkaasi Liban inuu kula wareego. La wareegida Liibaan ee deegaanada xilligani ee Galmudug ayaa la tilmaamaya inaysan qiimo yar ku kici doonin Qoorqoor, ayaana la tilmaamaya dhaqaalaha villada usoo bandhigtay iyo sidoo kale ka tanaasulidda xilligani ee kursigiisa intaba inuu si weyn uga biyadiiday. Arrintani waxaa la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya xilligani noqotay mid saameyn xogan ay ku yeelatay, iyo sidoo kalena noqotay mid ay xilligani wejigabax iyo fashil weyn kala kulantay ee Qoorqoor. Waxaase la tilmaamaya Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid inay ka biyadiideen qorshayaashii iyo sidoo kale xilligani dabinada iyo weliba rabitaanka ee Villa Soomaaliya ee la xidhiidhay inay Liibaan si fudud halkaasi kula wareegay, iyo sidoo kale Qoorqoor inuu gebi ahaanba tanaasul sameeyey iyo sidoo kale xilka inuu iskaga tago. Arrinta sida weyn laisu weydiinayo waa muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya oo Qoorqoor ka diidaneyd inuu doorasho ku qabto magaalada Dhuusamareeb, si weyn suursa ugu sameysay dhowr doorasho hogaamiyaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isku dayay inuu ka qabto magaalada Dhuusamareeb, balse la tilmaamay inay villadu ka bidiiday, ayna sheegtay in doorashadaasi ay tahay xilligani mid aan la qabanayn, inay gebi ahaanba gaashaanka u daroortay iyo sidoo kale arrimahaas inay diiday. Waxaase la tilmaamay inay ku bedelatay dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha doorashada deegaanada Galmudug qorshayaal iyada ay wadatay iyo sidoo kale arrimay gadaali ka riixayso. Waa la tilmaamaya inay taasi ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysay muujisay in markii Axmed Madoobe uu aadayay doorashada magaalada Kismaayo, dowladda Soomaaliya u sheegtay maamul goboleedyada iyada saaxiibadeeda ah inaan la aqbali karin wax doorasho ay ku qaban karaan deegaanadooda. Weli waxaa muuqata in Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug oo mudaxileedkoodu dhammaaday iska joogaan xafiisyada dowladda Soomaaliya inay diidan tahay inay doorasho halkaasi ka dhacdo. Waxaase la tilmaamayaa micibeelka dowladda Soomaaliya wakhtigeeda uu sii dhammaanayo, sidoo kale xilligan inay isku hawli karto inay doorasho ka qabato maamul goboleedkaasi oo la tilmaamay inuu yahay mid xilligani muuqataa in maamul goboleedyadu naftirkooda aysan si weyn ugu diyaarsaneen qabashada doorashada dowladda Soomaaliya wakhtigeedu sii dhammaanaya, doonaysan inay xilligani galaafato madaxda maanta xukunka iyo sidoo kale talada deegaanada maamul goboleedyada joogto. Tani waxaa lagu tilmaamaya inay tahay midaan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa la filaya inay gebi ahaanba ka bidiidi doonaan qabashada doorasho xilligani villadu ay gadaali ka riixayso, maadaama la tilmaamay doorashooyin iyagu ay doonayeen halkaa inay ka qabtaan inay dowladda Soomaaliya diiday. Tani ise waxay xilligani ka dhigan tahay inay muuqato maanta dowladda Soomaaliya inay la kulmayso culeysyo aad u xoogan, iyo sidoo kale xitaa cabsida jirta inay tahay xubnaha maamul goboleedyada hadda ka bidiidaana doorashada inay dhanka kale ku biiraan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waa tilabo kale oo ay xilligani siyaasiyiintu ku sheegayaan inay noqon karto mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan u geysata ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha doorashada madaxweyne Xasan.
Qoorqoor waxaa la tilmaamay dhaqaale ayaa loo soo bandhigay, balse waxaa la tilmaamaya dhaqaalahaas inuu si weyn uga biyadiiday. Villadu weli kama quusan inay Qoorqoor xilligani ka iibiso kursiga madaxweynimo ee Galmudug. Waxaase la tilmaamaya qorshuu inuu yahay inay halkaasi geyso Liibaan Shuluq. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya ayaana gadaali ka riixaya Liibaan, iyadoona la tilmaamaya inay u arkayaan xilligan inuu yahay nin ay si weyn haatan ee ugu joogi karaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale doorashada soo socota in Galmudug Qoorqoor uu yahay nin nabadoona iyo sidoo kale nin xilligani adagtahay inuu sulisaa ku sameeyo xitaa xubnaha mucaarad ee xildhibaanada xilligani doonaya in Galmudug mar kale ay kasoo laabtaan, halkaasna lagu soo doorto, balse ay tilmaamayaan inay ka doorbidayaan Liibaan oo ay xilligan u arkayaan inuu yahay ninaan waxba badan xiriirayna, sidoo kalena xilligani sulisaa ku samayn kara siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha xildhibaanada kasoo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya kana codayn kara. Waana arrinta xilligani la doonayo Liibaan halkaasi loo geeyo. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani banaanka keenta ee fashil iyo sidoo kale wejigabax weyne villadu xilligani si weyn ula daala dhacayso. Maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysa dhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo badan oo siyaasadeed oo fashila xilligani si weyn ugu gadaanaayeen, iyadoona Villa Soomaaliya la tilmaamaya inay waddo qorshe xilligani duulaan oo ka dhana maamul goboleedyadii saaxiibadeed ahaa. Madaxweyne Xasan ayaana gebi ahaanba saaxiibadii la tilmaamaya xilligan inuu duulaan ku qaadayo inay tahay mid qorshaysan. Waxaase la tilmaamaya duulaan kale oo weyn oo kana lamida lana doonayay in lagu qaado ee Laftagareen inuu si weyn uga dabashay xubno mucaaradka Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeysay villadu si weyn u diyaarinaysay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xubno kale ay ka mid ahayeen ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay ugu dambeyn si toosa qaarkood iskugu dhiibeen Laftagareen. Laftagareen ayaana la tilmaamay inuu ogaaday Villa Soomaaliya qorshaha duulaan ay la damacsan tahay maamulkiisa. Arrintaa markii uu xaqiiqsaday, Laftagareen ayaa u dhaqaaqay sidii xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed uu kala burburin lahaa iyo sidoo kale sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayaa heshiis la gaaray Laftagareen. Dhanka kale, Shariif Xasan ayaa xilligan la tilmaamay isaga iyo sidoo kale siyaasiyiin aan saameyn badan inay kusoo hareen mucaaradka Koonfur Galbeed. Tani Villa Soomaaliya waxaa u muuqata inaysan waxba badan xilligan u geynin Shariif Xasan iyo sidoo kale kooxda yar ee horkacayo ayaana si weyn looga filan in deegaanada ee xilligani Koonfur Galbeed aysan wax badan ka goyn doonin. Laakiin duulaanku haatan waxa uu si toosa ugu socdaa Qorqor, Guudlaawe iyo sidoo kale ee Laftagareenna waxaa la tilmaamaya inay yihiin roundka xiga iyo sidoo kale in qorshuhu yahay in iyaga ee duulaan lagu qaadi doono iyo sidoo kale dhammaan baarimahan inay banaanka keenayaan xaaladda xilligani qasan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey oo si toosa u sheegaya in xaaladda u muuqato xilligani mid sii cuslanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligani si weyn u ranriya waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan duulaanka xilligani maamul goboleedyadan uu ku qaadaya inuusan wax badanna ka mahadin doonin. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, wasiirka ee wasaaradda ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi ka sheegay in goofkiisa uu yahay iyo sidoo kale halkaasi inuu iska diiwaangeliyey doorasho qof iyo codan ay ka dhici doonto sida hadalkiisa u dhigay. Balse taasi kasi kow, Fiqi ayaa lagu eedeynaya hubaynta maleeshiyaad ku sugan magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyaano ku sugan magaaladaas ayaa Fiqi ku eedeeyey tan iyo markii wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ee loo magacaabay in Fiqi ay tilmaameen hubkii iyo sidoo kale rasaastii ugu badnaa inuu geeyey magaalada Gaalkacyo, inuu si weyn uga qayb qaatay dagaala beeleedyo ka dhacay ee duleedka magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, inay ku eedeeyeen xilligani Fiqi inuu hubeynayo beeshiisa iyo sidoo kale dhammaanba gaadiidkii, hubkii iyo sidoo kale wasaaradii militari ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga intii ugu badnayd inuu keenay Gaalkacyo. Taasi waxay ku sheegayaan inay tahay arrin si toosa xilligan u muujinaysa in Fiqi oo haatan wado qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin. Waxayna sheegayaan in dagaalada ka dhacaya gobolka Mudug inuu Fiqi saameyn xoogani ku leeyahay iyo sidoo kale tilaabadan inay tahay fariin ay u dirayaan madaxda sare dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Waxayna sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo tan iyo markii Fiqi loo dhiibay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo badanayeen hubka iyo sidoo kale gaadiidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee calanka dowladda Soomaaliya ku buufsan yahay, taasi oo ay tilmaameen in Fiqi isagoo uga faa'iideysanaya joogista xafiiska uu doonayo inuu si toos ugu hubeeyo beeshiisa. Tillaabadaas ayayna ku sheegeen inay tahay arrin aan xilligan marnaba la aqbali karin dowladnimada Soomaaliya dalkani ka fog. Sidoo kalena xilligan ay ku sheegayaan Fiqi inay muuqato inuu halkaasi dagaala ka horanayo dhibaato kastoo ka dhacda gobolka Mudugna mas-uuliyaddeeda Fiqi u qaadanaya, iyo sidoo kalena ay tilmaamayaan tan inay tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku noqonaysa hanaanka dowligahay. Fiqi ayayna ku eedeeyeen inuu caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku yahay nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka gobolka Mudug. Waxayna ku sheegayaan tillaabadaas inay tahay midan xilligani si weyn haatan ay tahay in loo ilaashado, balse Fiqi ayay sheegayaan inuu isagu yahay nin xilligani ka shaqeynaya dib u dhacyo iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo dhaawac ku yimaada hanaanka xilligani ee haatan dowladnimada ee deegaanadaasi iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan In uu xilligani si weyn uga horanayo qaybo kamida gobolka Mudug. Arrimahan iyadoo taagan ayaa haddana dhanka kale maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn fashil iyo sidoo kale wejigabax lagu eedeynayay in mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga, kadib markii gebi ahaanba howlgalladii xoogganaa ee Soomaaliya ay istaageen, deegaanadii kooxda aas ay la wareegeen, duulanadii la doonayay lagu qaado oo gebi ahaanba baaqday, iyo sidoo kale fashilo kale oo xilligani ka dhex jira wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu ku samarana baahinteena qaybtan. Wixii waranay guud ahaan giiga Soomaaliya naga soo gaara waa naga inta. Aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka xilligani saaxiibadii maamul goboleedyada xilligani isaga la safka uu ku qaaday ma tahay mid saxan, mase tahay mid xilligan u ogolanaysa Madaxweyne Xasan mar kale inuu deegaanadaasi geysan karo shakhsiyaad isaga si weyn uga agdhow? Sidaa iyo maana la kulanta dambe xiisan.